Wiil dhalinyaraha ku nool magaalada Muqdisho oo si iskiisa isku xilqaamay ayaa bulshada u qeybiya agabka looga hortago cudurka coronavirus. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryahayga Cabdulaahi Yariisow.
Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxa uu si iskiisa iskugu xilqaamay ka wacyigelinta bulshada halista cudurka corona. Wuxuu ku wareegaa wadooyinka magaalada Muqdisho, asigoo sidoo kale dadka da'da ah u qaybiya agabka la iskaga difaaca caabuqsidaha corona. Wanaagga iyo isxilqaankaasi uu sameeyey wiilkan dhalinyarada ah, waxaa taa beddelkeeda uu sheegay inuu la kulmo caqabado ay ka mid yihiin in dadku ay yiraahdaan balaayo sida cudurka hanoo keenin iyo ereyo kuwa la mid ah.
Magacaygu waa Mahad Xasan Macalin, dhallinyarada gobolka Banaadir, khaasatan dhallinyarada bajaajleyda gobolka Banaadir oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa igu dhaliyey markii aan arkay cudurkan aadka u faraha badan oo bulshada caalamka qalqal weyn iyo cabsi weyn badan ku abuuray, dhimashadu iyo inta oo soo ritana aad u tiro badan tahay, ayaa waxaana go'aansaday shakhsi ahaanteyda inaan bulshadeyda ka wacyigeliyo. Bulshadu waa dhowr ceen. Marka waxaad kala bulshadu waa laba ceen. Waxaad kala
Bulshada inaa caawisaa noo sheeg.
Si fiican.
Ma dad gaara caawisaa mase qof kastoo kaa soo horbaxo?
Okay, waxaan caawiyaa qof walba oo da'da ku jiro oo da'da weyn ah oo iga soo horbaxa ayaan caawiyaa. Ma aha dad qaas inaan caawiyo.
Maxaa ku caawisaa marka?
Waxaan ku caawiyaa galofiska iyo waxaan ku caawiyaa face maska aan siiyaa oo aan si free ah oo voluntary ah aan ku siiyaa. Bulshadu qaar waxay aaminsan yihiinba cudurka inuu ku dhicin qof muslin ah. Taasna waa waxaa waay culummadu waa ka hadashay oo taa arrintaa markii aan culummada arrintooda aan dhinaca culummada aan u gudbiyo, cudurku waa masaa'ib Ilaahay, muslin iyo gaalna wuu saameynayaa. Marka dadkeena waxay aaminsan yihiin inuu qof muslim ku dhicin ayay aaminsan yihiin inta ugu badan. Markaad aad tiraad face maskan xiro, marmarka qaarkood waxay kaala kulmaysaa dagaal, dadka inay kula dagaalaan, ay ku soo hajuumaan.
Dhanka kale, bulshada ayaa qaarkood ku sheegay inaysanba aaminsanayn gebi ahaanba cudurkan, islamarkaana uusan kusii noolaan karin Soomaaliya, taa oo ay ku sheegeen dalka Soomaaliya cimiladiisu ay tahay mid kulul, taasina ay ka caawinayso, iyo in dadka Soomaaliyeed ay yihiin 100% Muslim, xilli dowladda ay sheegayso in kiisas hor leh oo cudurka COVID-19 laga helay magaalada Muqdisho.
Markii dhibaata nagu dhacdo, waxaan tegaynaa masaajidka iyo ardayda. Ardayda looxda qur-aanka waxaa loo saaraa madaxa markay dhibaata timaado, qorax madoobaadka, markay bishu madoobaato, markii masiibo Ilaahay timaado, ardayda inta la soo bixiyo dugsiga qur-aanka laga soo saaro baa looxda madaxa loo saara iyadoo Ilaahay lagu baryayo. Marka dugsiyadana la xirimayo.
Hadduu Soomaaliya u yimaado, wacyigeenna qaar ka mida bulshadeennuna ay inkirsan yihiinba, diidan yihiin cudurkani. Qaarkood xataa ay ku leeyihin heer gaaraan yidhaha qof islaama kuma dhaco. Waa run, cudurku wuxuu u baahan yahay yaro dadaal, adoo Ilaahay baryaya, tala saaranaya, haddana inaa xoogaa yaro ka fogaata waxyaabihii uu ku imaanayay. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in qaybaha wasaaradda caafimaadka iyo maxalalaha iyo bulshada waxgaradkeeda, indhaargaradkeeda, culummadeeda inay dadka wacyigeliyaan cudurkani asbaabuhu ku imaanaya. Bulshadii waxa waaye marka la fiiriyo magaaladii o dhan lama xiri karo, maxaa yeele dadka in badan oo ka mid a noloshooda way yara liidataa, waxay u baahan yihiin alyoomkay ku xiran tahay, laakiin wixii la karo in la sameeyo.
Waxay ku leeyihin ma aaminsanin. Insha Allahu tacaala Ilaahayna nooma keeno. Ummadda Soomaalida waxaa moodaa inay isku xiran yihiin, niyad nadiifan hadday la yimaadaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay marar badan ku celisay in dadku ay fooljignaadaan, islamarkaana goobaha bulshadu ay iskugu imaato aysan ku kulmin. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ay u muuqdaan kuwo awaamiirta dowladda ka soo baxaysa iyo bahda caafimaadka aan dhaqangelinaynin, islamarkaana cudurkan aan sidaa u aaminsanayn. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.